Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin Axad ah oo bisha Nofembar ay tahay 26. Waxaan ku sugannahay magaalada Nijmegen ee waddanka Holland ama Netherland. Halkan waxaan isugu nimid kulan ay ka qayb galeen dhammaan jaaliyadaha kala duwan ee waddanka Holland ka jira oo ka yimid gobolladii degmooyinka. Waxaa ka soo qayb galay masaajidka weyn ee Quba iyo culimmada iyo imaamka. Waxaa ka soo qayb galay haweenka, waxaa yimid odayaal. Ujeeddadan isugu nimidna waxay ahayd inaan ka tashanno ama maaragtay aan ka wada hadalno sida aan uga qayb qaadan lahayn in annagoo ah Soomaalida Holland degan aan qayb ka geysano dhibaatadii ka dhacday Soobe oo dad badan oo Soomaaliya ay ku dhinteen, Allah u naxariisto, dad kalena ay ku dhaawacmeen, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Bal inaan fiirino annaga ka community ahaan ama ka jaaliyad ahaan waddanka Holland wixii aan ka geysan karno haba yaraatee. Marka wixii aan soo aruurinay ayaan maanta isugu keennay magaalada Nijmegen oo walaalahay oo geesahayga joogo ay maaragtay gogashaas noo dhigeen. Muxuu ahay, kulankanina wuxuu daba socday kulan hore oo ka dhacay magaalada Amsterdam oo ay ku baaqday dalladda guud ee IFSAN ay ku midaysan yihiin ururada Holland ka jira oo dhan. Marka wixii aan soo aruurinay maanta waa isku keennay, insha Allah. Waxaanan jecelnahay in sida ugu dhaqsaha badan aan u gaarsiino guddiga arrimahaas ku mashquulsan, haddii Ilaahay uu raalli ka dhigo. Marka walaal, aad iyo aad aad u mahadsanta.
Raxmaan raxiim. Maanta waxay tahay maalin weyn ay Soomaalida Netherland ay martigelisay, reer Nijmegen marti loo yahay, taasoo ah maalin ay sadaqa ay ku dhiibanayeen walaalahoodii dhaawacayadii iyo dhimashada ku gaaray 14-kii Oktoobar ee Soobe, maalin madow ee u tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inta ku dhimatana naxariista janna inuu Ilaahay ka waraabiyo, intii dhaawacantana inuu Ilaahay shafaysiiyo oo caafimaad oo siiyo, inta ku hanti beeshana inuu Ilaahay hantidooda iyo waxoodii meelaha uu. Sadaqadaasina maanta aad iyo aad ayaa loogu wada farxay. Reer Nijmegenna kulligood ay ku wada faraxsan yihiin, dhallinyarada Nijmegenna ay garab taagan yihiin. Cismaan Xaaji Axmed, abtigaya Cabdifataax Bashiir Dheero asna oo ila joogo, kulligood. Marka waxaan dhihi lahay aad iyo aad ayaa maanta ugu faraxsana inaan walaalahayni dhibaatada gaartay ee aan u gurmano. Xanuunka ayaga keliya ma uusan taaban, giddigeen ayuuna wada taabtay. Marka magaca Soomaaliyeed oo dhan looga wada damqaday. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa in dhibaatadaasayto Ilaahay ka shufaysiiyey inta dhaawacantay, inta dhimatana Ilaahay uu naxariis janno Allah ka waraabiyo, sababtoo waxaa dilay gacanka gardaran. Cadow ayay ahaayeen, dadnimo ma ahayn, Soomaali ma ahayn, wax lagu tilmaamo maba la yaqaanaba. Waa wax aan dhihi kara qoladaasiita maba jirtaba. Waa dadaan diin aan ka siin, waa diin laawayaal, waa arxan laawayaal waaye, dhiigga shacabkana banaystay. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed Allah ka qabto qoladaas ayaga ah, Ilaahay ha ka qabto, sababtoo ah Ilaaha awoodda iska leh. Wixii maalinta dhacayna waa wada jeedeen. Qof kastoo Soomaaliya maanta ma jirin qof aan indhihiis lin aan soo istaagin ma jirin. Qof kasta yaa laysdhihin Soomaali bannaanka joogto arrintaasita waxba uma ark, qof aan ka damqan ma jirin, qof aan indhihiis aan soo istaagin ma lehen. Waxaan dhihi lahaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Macnaha haddii maanta musiibo ay timaado, macnaha musiibadaasita waa innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun dhaho, Ilaahana leh, Ilaahana u wada noqonaynaa. Marka Allaha macnaha khayrka keeno, inta dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacantana dhaawacaas Allah ka bogsiiyo. Waxaan ku wareejinaa walaalkii Cismaan Xaaji Axmed, asna wixii fariina iyo abtigay intadan way wada joogaan.
Hadalku waa dhan yahay, adaa dhahday, maasha Allah.
Hadal waa dhan yahay, walaalkay Daawud ayaa sheegay. Marka waxaan idin leeyahay in asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxay Soomaalida dhahdaa? War badan haan ma buuxsho. Marka waxaan idin leeyahay waadi salaamay dhalinyarada Nijmegen meel kasta ay joogaan, Soomaali oo dhan. Marka waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Cabdifitaax ayaa agtaagan uu dhiibaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamaya salaada Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan iskugu imaanay magaalada Nijmegen oo gogosha noo dhigtay dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan ugu tacsiiyo ehladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen, ummadda waxba galabsan oo masaakiinta ah. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Waxaan u mahad celinayaa magaalada Nijmegen asxaabta joogto iyo guddoomiyaashooda, aadayna u mahadsan yihiin. Wasalaam. Iyo ururka oo Isbin oo suuro geliyey maanta inay magaalada Holland ay martigeliso. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, aad u mahadsantihiin. Anigana magaaladan waa magaaladeydii hore, maasha Allah. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtigeyna halahaasoo uga baxay. Anna sidoo kale ururka Isbeen waxaan dhahaa maanta aad iyo aad wax lagu farxa ayay soo bandhigeen. Waxay isugu yeereen dhammaan jaaliyaddii Soomaaliyeed ee Holland joogay, ayagoo taasi maanta koweyn aysan ahayn, dhowr jeerna ay saan oo kale u sameeyeen. Waxaan dhihi lahay tabarucaadaha Soomaaliya loo sameeyo.
Dhibaatooyin hadday dhacaan inaysan maanta keliya aysan ku ekaanin. Macnaha maanta daa wax haysato qof walaalan haysan maanta hadduu annaga bariiskeena saxan yahay qof aysan u saxnayn. Marka waxaan ururkan maanta aad iyo aad Ilaahayna ha ka ajarsiiyo, sababtoo socday u sameeyeen, waqtigii u horeen, macnaha waqtigii ku baxsheen inay raadiyaan, ayagana Ilaahay ha kaga ajarsiiyo. Waxay u gurmadeen waa walaalahooda dhibaataysanaya. Qof kastoo Soomaaliyana waajib ku tahay. Sidaas waxaan u leeyahay Xaaji Amiin oo joogo ururkan guddoomiye ka ah, Cabdinuur waa joogaa. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha ka wada ajarsiiyo. Salaamullah caleyk iyo Fosi, saaxiibkay Fosi, sax.
Aad idin salaamaya.
Okay, waa ku mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamullah caleyk dhammaantiin.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. Dhammaan dadkii hortayada hadlay iyo kuwa naga dambeeyaba, waxaa maanta isu keenay waa dhibaatadii ka dhacday Soomaaliya oo Sooba ka dhacday, oo dadka badan oo masaakiinta ay ku naf waayeen, oo kuwii sharwadayaasha ahaa ay geysteen, sharwadayaasha ahaa ay geysteen. Ayaa shacabkaa Soomaaliyeed maanta waxay isugu yimaadeen inay waxay awoodaan nin walba, haddaan nahay jaaliyadda Netherland, aan la baxno, sadaqa ula baxno. Xaflad weyn baa ka dhacday. Urur la yidhaahdo Sbin baa soo qaba soo abaabulay, niman aad dhallinyaraahoo firfircoon oo aad u dadaalaya oo hadda dadaalkooduna muuqdo, dabcan maaragtay weji kalena u yeelay magaaladii. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa maaragtay hawshoodaas ay wadaan mid ka khayr badan in ayakana Alla ugu bedelo. Waxaa soo haray shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxa waaye waxaan leenahay ama aan u gudbinaynaa oon leenahay: sharwadayaasha ha soo dhawaysanina, guryihiina ka ceshada. Waa la iswada yaqaanaa, nin walba qof walba qofka kaleu yaqaanaa, maadaama ay yihiin quudka organisiirta, maadaama ay yihiin dad aad u dhib badan yihiin dadkani. Waxaa la rabaa inaad iska ilaalisaan sharwadayaasha. Sharwadayaasha iska ilaaliya, guryihiina ha ku soo dhawaysanina. Mar dhow maalin maalmaha ka mid ah ayadoo la waayo waa la arki doonaa, sababtoo ah waxay ku socdaan xaq maaha, waa dembiilayaal dad masaakiina baabi'iyey, ilmo yar baabi'iyey, hooyooyin agoon, hooyooyin carruurtoodii usoo xabaali lahaa dilay, agoon ka dhigay dad badan. Marka shacabka Soomaaliyeedow oo meel uu codka iyagu uu gaaro, waxaan leenahay sharwade waxba ma keeno, sharwadayaasha kuwa shaydaanka ka fogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku dhaweynayaa walaalkay Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa anigoo Cabdi Caliya. Waxaan leeyahay shacabkii Soomaaliyeed ee meesha dhibaatada loo geystay, xafladdan waxay ahayd in lagu caawiyo oo bal wixii ka baxay lala garab istaago taageerid. Markaas magaalada Holland iyo magaalooyinka kale ee Holland ka kooban tahayba maanta halkan ay iskugu yimaadeen, waxay ku caawinayaan walaalahood ee dhibku gaadhay. Marka waxaan leenahay Ilaahay iyagana ha caafiyo intii ku dhaawacantay. Marka ha la iska ilaaliyo nimankan wax had iyo jeer qarxinaya, yaan la soo dhawaysanin. Insha Allah nabad baan iyagana u rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha ma waxaan ka hilmaamay in yar aan ku darsan lahaa. Magacay waxaa la yidhahdaa Bashiir Maxamed Enged. Dabcan Cabdi iyo wuu dhammaystiray magaalada Nijmegen tii hore waaye. Waana mahadsantihiin dadkii soo abaabulay xafladdan qiimaha badan leh. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariin Maxamed Nuur, ku nool dalka Netherland, gaar ahaan magaalada Nijmegen. Waxaan halkan ugu duceynayaa dadkii masiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar ee aadkii aadka u murugada badneed ee ku dhinteen dadka gaaraya 600 ay wax ku xiyeeloobeen. Waan ka xumaa masiibadaas, walaalahay waa la qabaa, xanuunku waa itaabtay. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, qabrigoodii qabo Allah ku siiyo. Waxaan u rajaynayaa khayr iyo Jannatul Firdows. Inta ku dhaawacmatana Ilaahay ha ka bogsiiyo. Maanta waxaa isugu nimaana dadka walaalaheen ee dadkii ay ka tageen iyo dadka ku dhaawacmayba inaan dareenkayna aan muujino oon calal aqal waxaan duco iyo waxaan ugu dari karnaba aan siino. Haba yaraadaane uun waxbaan ka geysano, wax weyn ma sheegan karno, laakiin dareenka ayaa nagu weyn. Ilaahay ha caafiyo Annagana ajir Allah nagu siiyo ummadda ka soo qayb gashay oo noogu timaada magaaladeena Nijmegen, oo ayagana mataqaanaa nagala qayb galeen aruurintii lacagtii, lacag gaaraysa ilaa 35,000 kor u dhaafaysa ayaa halka oo eero ayaa halkan ku aruurinay. Gogashaasna waxaa fidiyey magaalada Nijmegen Soomaalida ku nool. Dadkaasna waxaa dadkii nagu kaalmeeyey oo Nijmegen deganaay oo aan ururkan Isbiin aan ka tirsanahay, yacni taakuleeyey, ayagoo ka hadlayaan Soomaalinimo, wadaninimo, dad jaceyl, isjaceyl. Nin kasta oo Soomaaliya oo degan meeshuu doonaa ka degnaaday, qofkii loo sheego aad ayuu u murugooday, waxbuuna ka geystay. Dembi dhaaf Allah ku siiyo, dadkaana caafimaad Allah ku siiyo. Waana ka xunnahay, Ilaahayna waxaan uga rajaynaa mar dambe inaysan ku soo noqonin. Ummadda islaamka oo dhanna in Ilaahay nabad siiyo, mashriq iyo maqrib, kii dhul gaalo jooga iyo kii dhul muslim joogaba Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahayna nabadgelyo waarta Allah ha siiyo. Wax aan idhaahdo ma aqaan, laakiin waa u ducaynayaa, qalbigaygana waan ka hadlayaa. Ilaahay inta dhimata ha u naxariisto, intii bogtana Ilaahay ha bogsiisiiyo. Allahna isku keena cafiyo, waddankeena nabad Allah nooga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Anna magacaygu waa Cabdixakiin Cali Maxamed oo ka mida bulshada ku nool magaalada Nijmegen. Halka waxaan isugu nimid inaanu la wadaagno dareenka dhacdadii 14-kii Oktoobar ee ka dhacday Exobe. Waxaan leenahay dadkii ku dhintay Allah u naxariisto, kuwii ku dhaawacmayna Allah u bogadhayo, intii dadkooda ku weysayna bedel khayr qaba Allah siiyo. Ummaddu way ka wada xanuunsadeen, dareenka ummadda wuu wada qaaday, laakiin waxaa la isdheeraa sida looga ficil celiyey. Dad baa isku xilqaamay inay bal wixii ay awoodaan walaalahooda la gaaraan, dadka dhex maraan. Maanta waxa la isugu yimid marka waxay ahayd in wixii lasoo helay la isku keeno si hadhowna guddigii loogu gudbiyo. Marka jawaab fiicana ka soo baxday. Waxaan leenahay intii wax ka geysatay Allah ka abaalmariyo, cid kastoo gacan ka geysatayna khayr Allah siiyo, miisaanka xasanaadka ugu daro. Annaguna waxaan ka mid ahayn walaalihii magaalada deganaa. Waxaa isku xilqaamay oo gogashaan soo agaasimay walaalaha magaalada Nijmegen Isbin. Ayagaa isugu yeeray dhammaan jaalidihii kaloo ka yimid dalka Netherland si hawshii loo mideeyo, kabacdina loogu gudbiyo wixii la helay guddigii hawsha u xil saarnaa. Ayaguna way ku mahadsan yihiin, intii ka qayb qaadatayna way ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.